Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada war waxaan idiinka haynay geyga Soomaalida iyo caalamka inteeda kale. Warkana waxaad ka daawanaysaan waa telefishinka caalamiga Xoriyo 24 TV, xaruntiisa guud ee ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, waxaa lasoo gaadhay amintan idiin soo gudbin jirnay war waxaan idiinka haynay geyga Soomaalida iyo caalamkaba. Warkana waxa uu diyaar anigoo Muune Cabdishakuur Xasana. Qodobadaad ku maqli doontaana waxaa kamida: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne ku dhaqangeliyey xeerka qandaraasyada qaranka iyo kalluumaysiga. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka cusub ee dalka Faransiiska u fadhiya Soomaaliya. Guddoomiyihii gobolka Awdal ee xisbiga Wadani ayaa iscasilay. Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran lagu sameeyey magaalada Hargeysa Ustaad Maxamed Miir Xaaji. Marwada madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa booqashadeedii Afrika kusoo gebagabaysay dalka Masar. Daawadeel, intaasi waa qodobadeena wararka ugu doorka roon leh. Iminkii haddana kusoo dhawaada warkeenaas iyo warar kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegto madaxweyne ku dhaqangeliyey xeerka qandaraasyada qaranka iyo kalluumaysiga. Siduu warkaasoo faahfaahsan inoogu hayo waryaheena Cabdiwaasac Badmaax.
War-saxaafadeed uu soo saaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu wareegtay madaxweyne oo sumadeedu tahay Jamhuuriyadda Somaliland XMWM 222 217 2018 ku dhaqangeliyey labada xeer ee kale ah: xeerka kalluumaysiga xeer LR 84/2018 iyo xeerka qandaraasyada qaranka xeer LR 82/2018. Waxaana u dhignayd ee wareegtada madaxweynuhu sidan: Wareegta madaxweyne, dhaqangelinta xeerka qandaraasyada qaranka xeer LR 82/2018 iyo dhaqangalka xeerka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland xeer LR 84/2018. Markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobka 90aad, markaan arkay go-aanka golaha wakiilada go-aan LR GW KF 37808 2018 ee ku taariikhaysan 18-ka bisha sagaalaad 2018, ujeedkiisuna tahay soo gudbinta go-aanka ansixinta xeerka qandaraasyada qaranka iyo go-aanka golaha wakiilada go-aan LR GW KF 37809 2018 ee ku taariikhaysan 18-ka bisha sagaalaad 2018, ujeedkiisuna tahay soo gudbinta go-aanka ansixinta xeerka kalluumaysiga. Kaan arkay qodobka 75aad iyo qodobka 76aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaa soo saaray wareegtadana lagu baahinayo dhaqangalka xeerka qandaraasyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland xeer LR 82/2018 iyo dhaqangelinta xeerka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland xeer LR 84/2018. Allah mahadle. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa Cabdiwaasac Khadar Badmaaxe, Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka u fadhiyi doona dalka Faransiiska ee Soomaaliya. Siduu warkaasoo faahfaahsan inugu hayo waryaheena Cabdiraxmaan Ordogan.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Ciise Caawad ayaa ka guddoomiyay nuqul ka mid ah waraaqaha aqoonsiga safiirka cusub ee Faransiiska ee Soomaaliya, Master Alina, isagoo u mahad celiyay xilka loo soo magacaabay. Wasiir Cawad waxa uu rajo ka muujiyay in danjir Alina ay horumarin doonto xidhiidhka Soomaaliya iyo Faransiiska. Safiiradda Faransiiska Alina waxa ay ka mahad celisay habka uu soo dhaweeyey iyo didiilada uu muujiyey, waxayna carabka ku adkeysay in dadaal ballaaran ay ku bixin doonto sida ay sare ugu qaadi lahayd xidhiidhka saaxiibtinimo labada dowladood. Intii kulanka qaabilaada uu socday, waxaa labada dhinac ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka labada geesood iyo iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Faransiiska iyo Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidii loo horumarin lahaa u adeegidda shacbiga labada dal. Cabdiraxmaan Maxamuud Cabdiraxmaan Ordogan, warbaahinta Xoriya 24 TV, Hargeysa.
Guddoomiyihii gobolka Awdal ee xisbiga Wadani ayaa iscasilay. Siduu qobod wareerkaasi inuugu hayo wariyaheena Sakariye Maxamed.
Gudoomiyihii xisbiga mucaaradka ee Wadani ee gobolka Awdal, Cabdikariin Muuse Maal, ayaa maanta gebi ahaanba iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga mucaaradka ee Wadani, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jecelahay maanta inaan halkan ka caddeeyo, maantoo ay taariikhdu tahay 7dii Oktoobar 2018-ka, maalin Axada, inaan si rasmiya iskaga casilay xilkii guddoomiyenimada xisbiga Waddani ee gobolka Awdal. Sidoo kale waxaan iska casilay xilkii golaha dhexe ee xisbiga Waddani iyo xubinnimadii caadiga ahayd ee xisbiga Waddani. Waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiiyaan waxyaabaha keenay xilligan inaan istiqaalada xisbiga Waddani gudbiyo. Sida idinla socotaan, doorashadii dhacday dabayaaqadii kal hore waxaa lagaga xoog roonaaday xisbigii aan wakiilka uga ahaa gobolka Awdal. Waxaa maanta laga joogaa maalintaa sanad wax yar ka dhiman yihiin ama 11 bilood muddo ku dhow. Maalintii doorashadana laga helay ilaa maanta sanadkaa ka soo wareegay, xisbigaygii Waddani wax istaraatiijiyada ama qorsho ah ama dibu habayna ama diyaargarow doorashada dambe ee soo socotaa runtii waan ka arki waayey. Xisbigii Waddani wuxuu ku rafanayaa komishanka hortiisa. Markaan arkay qorshaha iyo hanaanka iyo habka xisbiga Waddani u socdo inay noqotay cadyahow ama ku cunay ama ku ciideeyey, ayaa waxaan go'aansaday, maadaama meeshaan wax ka doonanay Somaliland ahayd, Somaliland inay jirtaan waxaan ku noqonaynaa. Haddii Somaliland burburto, ina Cirrena madaxweyne noqon maayo, Muusena madaxweyne sii ahaan maayo. Somaliland dhexdeeda, xayndaabka Somaliland dhexdeeda inaan isku haysanno ayay qorshaha iyo mucaaradadu ahayd. Mucaaradnimaduna maaha inay noqoto mid wax duminaysa ee waa inay noqotaa mid wax dhisaysa oo qaranka kolba wixii ka qabyaa tilmaamaysa. Haddiise ay mucaaradnimadu noqoto qarandumisnimo, runtii waxay taasi keenaysaa in Somaliland aynu moogtahay u hanqal taagana inaynu xukunayba ay runtii noqoto wax burburta. Taana ninaba danu maaha, mucaarad iyo muxaafidba. Allah u naxariistay Ibraahim Gadhla wuxuu idhi: "Waxaad shalay ta mudatiyo mahadhada xusuusnow, halkii qorigu kaa muday mar labaad lugtaada iyo cagtu yaanay kula marin." Meeshaad mar ku jabto cashir iyo cibraa laga qaataa, horena waa looga sii socdaa. Haddii laakiin halkaad ku kuftay aad ka kici kari weydo, inaad kuftaay ceeb maaha. Waxaase ceeba iyo doqoniimaa halkaad ku kuftay inaad ka kici kari weydo. Markaan arkay xisbigayga Waddani inuu weli ha fadhiya halkii uu ku kufay, ayaa waxaan go'aansaday runtii inaan runtii masiirka iyo aayaha ummadda aan wakiilka uga ahaa xisbiga Waddani ee gobolka Awdal.
Sidoo kale guddoomiye Cabdikariin Muuse Maal ayaa waxa uu sheegay inuu hordhac u yahay siyaasiyiin tiro badan oo ka soo bixi doona xisbiga mucaaridka Waddani.
Aan meel meeshaas dhaanta runtii ku jiheeyo. Waxaana sahan iyo ceelaalyo ahay raxan siyaasiyiina iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xisbiga Waddani oo iyaguna maalmaha foodii nagu soo haya insha Allahu tacaala iska casili doono xisbiga. Waxaananu ka tashan doonaa runtii halkii ay ku jirto aayaha danta iyo danta dalka iyo dadkuba. Hadduu Ilaahay qadaro, waxaan tale kula noqon doonaa taageerayaasheeda gobolka, waxaan tale kula noqon doonaa dheergaradka gobolka, waxaanu tale kula noqon doonaa mudakarka Somaliland. Halkii danta ay ku jirto qaranku ayaanu insha Allahu tacaala maalmaha foodii nagu soo haya aanu u wareegi doonaa. Waxaa laga yaabaa inay dad badan isweydiiyaan xisbiga tacabka intaa la gelgeliyey muddo 7 sano ama 6 sano ah lagu soo tabcayey in iron looga dhaqaaqo. Kolley Soomaalida waxay tidhahdaa nin reer weyn iyo nagna ay ka umulisay midna sida xoog yihiin ma sheegaan. Wax badan baanu ognahay. Nin faras dabadii ka degina meel kaluu ka degu waayeyba iyadna mahmaa kala ahayd. Markaa kolley waxaa kaliifay bay qabtaa. Waxaan u aragnay halkaan shalay ku kufnay inaan berrina inaan halkii una lagu sii wado, jarkiina laga tuurayo. Taasi runtii markaa waxay dee qof damiirli wax uu sii joogi kara maaha. Waxaan markaa ugu baaqaynaa dhammaan cid kastoo naga arrin qaadanaysay, taageerayaasheeda, siyaasiyiinta kale aan isku aragtida nahay ilaa iminka xisbiga igaga dambayn doonana, in insha Allah halka sahanku runtii uu salka dhigo aanu shaacin doono siyaasaddii.
Waa Sakariye Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga ee Xorriya 24 TV, magaalada Boorama.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey magaalada Hargeysa Ustaad Maxamed Miir Xaaji, siduu warkaasi noogu soo diray waryaheena Cabdiraxmaan Gacayro.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariistay, waxaa maanta magaalada Hargeysa asqaran loogu sameeyey Ustaad Maxamed Miir Xaaji oo ka mid ahaa rukunadii fanka Soomaalida. Sanadii 1974-kii ayuu ku dhashay magaalada Hargeysa ee caasimada Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna fanka kusoo biiray horraantii 90-aadkii. Wuxuuna ahaa Maxamed Miir Xaaji laxamayste aad loo jeclaa, wuxuuna ka caan ahaa Deegaanada ay Soomaalidu degto. Maxamed Miir Xaaji waxa uu hadda ka mid ahaa kooxda Xidigaha Geeska ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Allah u naxariista, xanuunku soo booda aha oo uu 2 cisho u jiifay cisbitaalka Royal ee magaalada Hargeysa ayuu u geeriyooday maalintii shalay, waxaana saaka aas qaran loogu sameeyey xabalaha galbeed ee magaalada Hargeysa. Allah u naxariistay, Maxamed Miir Xaaji ayaa lagu xasuusan doonaa heesaha wadaniga iyo heese jacayla. Cabdiraxmaan Maxamuud Haybe, Xorriya 24 TV, magaalada Hargeysa.
Marwada madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa booqashadeedii Afrika kusoo gabagabaysay dalka Masar, siduu warkaasoo faahfaahsan inugu hayo wariyaheena Xamse Xareed.
Marwada madaxweynaha dalka Maraykanka Melania Trump ayaa safarkeedii qaaradda Africa kusoo gunaanaday dalka Masar. Melania Trump ayaa waxa ay garoonka caasimada dalka Masar ee Qaahira kusoo dhaweysay dhigeeda marwada madaxweynaha, Marwo Atasira Amira Al Asisi. Soo dhaweyn kadib waxaa marwada loo galbiyey hotel si weyn ammaankiisa loo sugay. Melania Trump ayaa booqasho soo galaabixisay wadamo qaaradda Afrika ah oo ay ka mid yihiin Kenya, Ghana iyo Malawi. Melania Trump ayaa inta ay booqashada ku joogto dalka Masar waxa ay booqan doontaa goobaha caanka ah ee Ahraamta iyo goobo kale. Booqashadan ayaa kusoo beegmaysa saacado un kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump kusoo qoray bartiisa Twitter-ka Melania Trump si weyn looga jecel yahay qaaradda Afrika, islamarkaasina ay u joogto Afrika howlo Maraykanka iyo qaaradda udana. Waa Xamse Cabdulaahi Xareed, telefishinka caalamiga Xorriya 24.
Daawadayaal, intaasi waxaynuugu eg war waxaan idiinka haynay geyga Soomaalida iyo caalamka inteeda kale. Intaanu ku kulmi doono warwarkeenan xiga, waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.